Merhaba, ben Doktor Fevzi Ercan Açıkel. Şu an Somaliland Hargeysa'dayım. Merkezimiz Watt Medical. Saç ekimi, sakal ekimi, kaş ekimi, bütün işlemleri yapıyoruz. %100 garantili sonuçlar, kişiye özgü saç çizgisi. Hepinizi merkezimize bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Siduu Dr. Fevzi noo sheegay, adeegyadan bixina waxa weeye waa adeegyada timo beerista iyo timo daaweynta. Weliba sib ahaan timaha beerna waxay kala yihiin garhka, sunniyaha iyo bidaarta. Ragga dumarna waa loo beera adeega. Adeega marka loo beero qofka iskama taguune, waxaan siinaa damaanad dhamaystiran oo hal sano ah. Damaanadaasoo qofka ka caawinaysa in haddii timihiisa sidii rabi soo bixi waayeen, aanan qofka maxaa haday si lacag la'aan ah aan dib ugu sameyno revision ama dib u eegis, aanan u hagaajino wixii kasoo noqda. Sida la isla ogyahay, 90% ayuunbaa timo beerista guuleystay adduunka oo dhan. 10% in meelaha qaar la beeray wax kasoo noqdaan baa jira. Inkastoo qof kastoo timaha loo beeray timihi soo baxayaan, haddana meelaha qaar oo maxaa hayday wax kasoo noqdaan ama si fiican usoo bixi waaya ayaa jira. Kuwaana revision baan u sameynaa. Dr. Fevsina saas uu sheegay. Dr. Fevzi wuxuu haystaa khibrad maxay hayday 10 sano oo timo beerista, 7 sano uu ku shaqeynayay maxaa hayday full doctor ama specialist timo beerista, iyo saddexdii sano ka horeysa uu ahaa caawiye dhakhtar. Waxaan kusoo shaqeeyay wadamo badan sida maxaa hayday Kosovo, Morocco, Ciraaq, Sacuudi iyo Hargeysa ama Somaliland, oo maxaa hayad noqonaysa markii saddexaad ee uu yimaado ilaa 2019-kii. Sidoo kale wuxuu kusoo shaqeeyay waddan kale jaarka lahaa, Ethiopia. Waa dhakhtar khibrad u leh adeega timo beerista, ama hadday noqoto qaabka loo beriyo qofka, iyo maadaama scalpka bini aadamku kala duwan yahay oo qaaradba qaaradda kale aanan la scalp ahayn ama la follicle ahayn timahoodu. Wuxuu fahmay qaaradda Asia iyo qaaradda Afrikaba dadka ku nool sida timahoodu u dhacaan iyo qaabku noqonayaan marka la beero iyo marka la beerayaba. Marka soo dhawaada maan leenahay macaamiisheeda kala duwan ee ku nool geega Soomaalida iyo guud ahaanba East Africa. Sidoo kale waxaan ogeysiinaa macaamiisheeda inaan u sameynay sanadkan, laga soo bilaabo bishii May ilaa imika ku jirno bishii lixaad ee June, adeega timo beerista, hadday noqoto garhka, sunniyaha iyo bidaartaba, qiimo dhimis weyn oo hagga qofka markii hore uu kala bixin jiray laba lacagood oo noqon jirtay markuu operationka galo inuu buuxiyo maxaa hayday lacagta feega operationka, kadibna ay dawooyinka u dhinaan jireen oo lacag badan kaga bixi jirtay. Imika una soo koobnay oo waxaan u sameynay maxay ahayd inuu one time qaato maxay ahayd full package dhammaystiran, kaasoo noqonaya beeristii iyo daryeelkii wada socda. Hadhow toolana aan lacag dambe iyo stg dambe aanay qofkii kaga baxayn. Sidoo kale uga kharash yar 50% kharashkii markii hore kaga bixi jiray timo beerista. Soo waxaan leeyahay soo dhawaada.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii gymta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.